Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 150 xikmadood, waana qaybtii afaraad. Xikmaddeenii 31aad: ashayu aladii yatawahamu alinsaanu annahu laa yastadiicuhu huwa ashayu aladii laa yuriidu an yafcalahu, lianna Allaha yaquul: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Shayga keliya qofka u maleeyo inuusan qaban karin waa shayga keliya uusan rabin inuu qabto, waayo Alla waxa uu leeyahay: nafi kuma kalifin waxa aysan awoodi karin. Maxaa loola jeedaa? Shayga keliya qofka u maleeyo inuusan qaban karin waa shayga keliya uusan rabin inuu qabto. Macnaa shay walba uusan rabin inuu qabto wuxuu leeyahay aniga ma awoodo inaan qabto, macnaa ma karo. Maxaana waxa uu leeyahay waxaad rabto iyo waxaadan rabinba waad awoodahay, qabo haddii uu khayr yahay. Ka haridda shartana haddaadan rabin iyo haddaad rabtaba, macnaa inaad ka hartaa waxa weeye waad awoodahay, ka har. Macnaa haddii waxa weeye naftii kaa adkaato, shaydaanka oo kaa adkaato, macnaa ma ka dhigna ma awoodi. Waad awoodaa, waad awoodaa. Naftii waad ka adkaan kartaa, shaydaankana waad ka adkaan kartaa, macnaa sharta waad ka tegi kartaa oo khayrka waad aadi kartaa xaggiisa. Macnaa wax walba oo khayr ah maarkino, macnaa waad awoodi kartaa, rabitaan kuma xirna macnaa. Laakiin markii lagu leeyahay waxyaala qaar aad jirto oo aad awoodi karin waa jirta. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, nafi kuma kalifin waxa aysan awoodi karin. Ilahay nafahayna maba kalifinba waxa aysan awoodi karin, laakiin Ilahay wuxuu og yahay in xumaanta aan ka tegi karno, khayrkana aan aadi karno. Xikmadeenii 32aad: cuquulu nnaasi calaa halaatha. Kow, caqlun cadiimun yatakalamu bilafkaar. Labo, caqlun caadi yatakalamu bilaxaadiis. Saddex, caqlun saqiirun yatakalamu bilbashar, yacni alghiiba. Caqliyadu dadku waa saddex. Kow, caqli weyn keena fikir iyo karti. Labo, caqli iska caadi ah oo ka hadla dhacdooyinka. Saddex, caqli liita, wuxuuna ka sheekeeyaa dadka. Maxaa laga wadaa? Macnaa cuquusha ama dadka caqliyadoodii saddex mo ka bataanba, macnaa saddexda mid ka mid ah wey. Adigna mid ka mid ah leeta, ama kan u sareeya ahaaw, ama kan u dhexeeya, ama kan u hooseeya. Anigana aydan. Macnaa caqli weyn keena fikir iyo karti. Macnaa waxaad arkaysaa shaqi caqligiisu weyn yahay, caalamka oo dhan laga isticmaalaya waxa uu waxa weye ku fikiray ama kartidiisa oo la imaaday. Waxa weeye hadda waxaad arkaysaa abab badan oo waxa weeye dad sameeyeen, macnaha fikirka iyagaa la imaaday, fikir baa la imaadeen, caalamka oo dhan ayaa isticmaalay. Ab ha noqdo, waxaad ha noqdo, waxa ugu weynaa nabiyuna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha fikirkii wuxuu ahaa caalamka inuu xaqa gaarsiiyo. Waxaana leeyahay number one hay taariikhda ayuu ku galay dadka saameeyey. Macnaha fikirka uu lahaa ma ahayn fikir yar, fikir wuxuu ku furnaa caalamka inuu xaqa gaarsiiyo, wuuna gaarsiiyey. Adigaa maanta rumaysan oo anagaa rumaysan. Macnaha fikir iyo karti iyo wax leh. Caqliga koowaad waa kaa. Caqliga labaadna waa caqli dhacdooyinka ka hadla. Waxaasa waxaaba dhacday dhacdooyin, adiga taariikh ha noqoto ama dhacdooyin khayr ha noqdo, macnaa dhacdooyin ayuu ka hadlaa. Ma awoodi karo inuu fikir ama karti uu la imaado ama fikir weyn oo ummadda waxa weye isku bedesho ama ummadda waxa weye ka faa'iidado, ma awoodo. Macnaa awoodiisa ma lahanba. Caqligiis waxa weeye macnaa waxa dhacay inuu ka sheekeeyo oo khayr ama shar labadaba ha noqdo. Macnaa maba awoodoba inuu karti kale la imaado. Macnaa waxa weeye naftiisa inuu dhaqdhaqaaqo, meel galgalo ma awoodo. Macnaa taariikhda inuu dib u noqdo oo dhacdooyinka ka hadlo, ama ha noqoto dhacdooyinka khayr ama shar, labadaba dhacdooyinka ka hadla. Ta saddexaad, caqli liita, wuxuuna ka sheekeynayaa dadka. Waa kaga maka macnaa kii fikirka keenay baa waxaa ka sheekeynaya kii ka hooseeyo dhacdooyinka ahoo wuxuu leeyahay ninkaas saas u keenay, saas saasay ahayd, saas buu u fikirayay waayo sooma kana kasii liita. Marka macnaa wuu kasii sheekeynaya isagana xaafadihii iyo meeluhu wareegaya, maxaa teleefon uu qabsanaya, waxa weeye wuxuu soo fiirsanaya, dadku ugu sheekeynaya. Wax kale ma awoodo, sheeko wax kale ma awoodo. Xaqiiqa wey, ummadeenna kale u bateen, Allah naga badbaadiyo. Macnaa kan dhexa inoo roon, kan ugu sareeya number one waxa weeye martabad aad u sareysa waa Allah hana siiyo, laakiin waa yari. Allah hana siiyo fikir oo weli khayr ah, Allah hana siiyo fikir weli khayr ah. Fikirka laba u qaybsamaya, fikir weli khayr ah Allah hana siiyo. Kan labaadna waa khayr sana dhacdooyinka, macnaa dhacdooyinka weli khayrka ah haddii dadka baraarujinaya oo khayr nagu baraarujinaya oo wax aad u wanaagsan, waana ku janna tegaya kaa, macnaa kaas waa wanaagsan. Laakiin midka liita waa kan ka sheekeyna oo ababaa saasa dhacday, xaggaa laga dhexbaxay, wuxuu iska dadalaya. Xataa haddii uu khayr yahay, waxaa laga yaabaa inuu dembi ku galo. Macnaa waxaad maqasho ood faafiso, macnaa bilaa adilla, macnaa waxa lagu leeyahay dembiga ku leedahay. Macnaa waa kaa haddii wuxuu maqlo iska gudgudbina, macnaa khataro ka dhacdooyinka waxaa laga yaabaa inuu baaro oo dib u noqdo oo daliishii waxa raadiyo, kadib uu dhacdooyinka ka hadlo haddii uu khayr yahay. Hadduu shariica kama hadlin macnaa. Laakiin kan ugu hooseeya waxaa laga yaabaa haddii khayr iyo shar isku wado uma kala socno. Marka Ilaah naga badbaadiya kan ugu hooseeya, kan dhexana iyo kan ugu sareeyaba, labadaba Allah naga dhigo. Maxaa laba wanaagsan waa, laakiin kan ugu sareeya sii wanaagsan ogaada. Marka mid walba fikirkiisa ha wanaagsanaado, fikir ha ahaato ummadda marka macnaa isbedelkeedii ku fikira.
Macnaa aba u sameeyey, sidaan u sameeyey, wax ku tari mayso. Macnaa ibni aadamka inaad nooleyso, ku nooleyso wax wanaagsan, wax aad u wanaagsan weeye. Taa aan ku fikirna, insha Allah, hadduu Ilahay idmo. Xikmadeenii 33aad: alashyaau aljamiilatu sawfa ta'tii cindamaa yabiidu diiku. Waxyaabaha qurxoon waxay yimaadaan markii diiqa uu kumeeyo. Maxaa loola jeedaa? Waxyaabaha qurxoon waxay yimaadaan markii diiqa uu kumeeyo. Tusaale, diiqa markii uu waxa weeye dajaajadu uu waxa weeye sabab u noqdo inay uu ukumeeyo, macnaa waxaa imaanaya ukun cad, soo maahan, oo qurux badan. Macnaa ukuntaas waxaa laga yaabaa unug yar oo qurux badan inay kasoo baxdo. Macnaa waxyaalahaas dhan waxay u imaadeen diiqii baa sabab u ah, soo maha? Macnaa adiga sariirta adoo jiifto, waxa weeye in nolol qurux badan, guur wanaagsan, mustaqbal wanaagsan, lacag yaroo kheyr ku jirta, macnaa adduunyo kuu iftiimaysa, waxaa aakhira xagga u badbaaday. Macnaa waxaa iftiin oo dhan, iftiin waxa ugu weyn waa aakhiro. Macnaa waxaasoo dhan ku imaadaan jiif kuma imaadaan. Macnaa ukumay, macnaa sabab u noqo inaad waxaad hesho. Macnaa dhaqaaq oo waxa weye dhaqaaq samey. Diiqa buu wuxuu sabab u noqday inuu ukumeeyo dajaajada. Kadib waxaa imaaday ukun oo cad. Ukuntaas waxaa laga yaabaa inay sii dhasho unug yaroo qurux badan. Macnaa waxaasoo dhan waxay ku imaadeen dadaal uu sameeyey diiqu. Adoo bini aadan ahna maxaa ka filaysa inaad mustaqbalka wax weyn aad ka bedeli doontid? Haddaad sariirtaada jiifatid ama wax aad ka sheekaynaysid, macnaa waxa weeye sheekadu oo aan waxba taraynin, macnaa mustaqbalkaaga hoos ay usii socotaa. Laakiin inaad hore u socotaa waxay noqonaysaa waa mar walbo aad naftaada waxa weeye xaqa ama wanaagga aad ku tarbiyeysa. Dhiirigeli naftaada, qof kale ha ka sugin inuu ku dhiirigeliyo, ee hore u soco. Xikmadeenii 34aad: annajaaxu laa yaatii min almuxaawalati aluulaa. Guusha kuma timaado isku dayga koowaad. Maxaa loola jeedaa? Guulaan doonayaa, waxa weeye shan jeera waxa isku day ama 10 jeera isku may, marka u horeysana kuma timaado, mar labaadna kuma timaado. Waxay ku timaadaa dhowr waxyaalo la isku gegeeyey, dhowr dhafar la isku gegeeyey oo wanaagsan, dhowr waxa weeye maalmo la isku gegeeyey, kadib ay imaanayaan. Haddana nalka, ninka nalka keenay waxaa leeyahay taariikhdiisa markii la baaray, macnaa 999 jeer ayuu ku celcelinaya laleeyahay. Waxaa hadda magaalo oo la iftiinsanaya leer, guri walba, magaalo walba, wado walba, caalamka oo dhan ay iftiinsanayaan. Ninka sababta u ahaa waxaa leeyahay 999 jeer ayuu waxa weeye kufay oo dhacay. Marka kumanaad ayay u toostaa leeyahay taariikhdiisa baara. Marka adigu waxaad doonaysaa marka in aad marka u horeyso aad dhacdo, kumanaan jeer inaad dhacdo la doonayaa, kumanaan jeer inaad sabartaa la doonaya. Waa ka xikmadeenii 35aad: xayaatuka tabda'u cindamaa yantahi khawfuk. Guusha noloshaada waa la gaaraa cabsi la'aan. Maxaa loola jeedaa? Noloshaada guusheeda waa la gaaraa, noloshaada guusheeda waa la gaaraa cabsi la'aan. Maxaa ku walwalinaya? Maxaa ku dhibaateynaya? Adoo cabsanaynin, adoo faraxsan, guushaada gaar. Xikmadan xikmadda ka horeysana waxay ahayd macnaa guusha kuma timaado waxa weeye tilaabta koowaad. Macnaa waa inaad dhowr jeer tilaabsataa. Macnaa tan waa cagsiyo, adoo tilaabsigaas waxaas aa wadid, macnaa cabsi ha raacsiin. Cabsi la'aan ayaa la gaaraa noloshaada guusheeda. Guusha nolosheeda waxaa la gaaraa cabsi la'aan. Cabsi tuur. Marka xikmadeenii 36aad: almowtu khayrun min ciishati dulli bacda alciza. Geerida ayaa ka fiican in lagu noolaado dullinimo sharafta kadib. Maxaa loola jeedaa? Macnaa adduunka in lagu noolaado oo waxa weye la socdo, macnaa dullinimo lagu socdo. Macnaa qof dulli ah, qofka dulli ah oo waxa weeye adduunka dul socdo, macnaa waa qolof iska warwareegsanaya. Macnaa dhimasho ka run. Marka intaa qolof socsocdo noqon lahayd, macnaa aad dulli noqon lahayd, macnaa waxaa ka fiican inaad ka dhimood. Macnaa adduunkaba hadiibu Ilaahay subxana watacaala raali kaaga ahayd oo iska dhex wareegaysid oo qolof iska tahay oo dulli iska tahay, dhimashadu maxay kaa dhaantaa? Marka macnaa noqo ay ka dhigan tahay xikmaddan. Noqo qof waxa weeye sharaf leh. Haddii kale dhimashada kaa ron, qolof socdaa taha. Marka macnaha xikmadeenii 37aad: naadaa nabiyillaahi Nuux calayhi salaam alxayawaanaat maratan waaxida, farakibat asafiinatu fanajat, waqadaa 950 sana yunaada albashar fakhtaaru algaraq. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam waxa u yeeray xayawaanada ku nool duurka, hal mar way ajiibeen wayna badbaadeen. Ka hor waxa uu u yeeray muddo 950 sano. Aadamiga waxa ay doorteen halaag. Xikmaddaani maxaa loola jeedaa? Xayawaanadu waa loo yeeray, horey ka aqbaleen, laakiin insaanku waa madax adeegay, halaaguu doortay. Macnaha marka adiga insaanku ha ka quusan wax sheegidiisa wanaaga ah. 950 meeshaa ma ka dhow 60 sana aniga waxa weye cumriga inuu yahay. Macnaa halahaasaa la rafaadeynaa, wax sabar la'aan hayso. Macnaa waxaa luu leeyahay sabarkaagayuu yaraan. 950 ah wax loo yeeray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, mana la quusan, waa la waday leh. Marka adig ilaa aad ka dhimanayso wad, ha quusan sheegidda khayrka, ha ka quusan macnaha ilaa ay geeri kaaga timaado. Sidaasna waxaad ku tegi doontaa meel wanaagsan, waana jannada. Ilaahna wada geeyo meeshaas, aamiin yaa rab. Xikmaddeenii 38aad: khayrulkalaami man qalla wadal. Hadal waxaa ugu wanaagsan kan gaaban waxna Tusa maxaa loola jeedaa? Hadal waxaa u wanaagsan midka gaaban waxna tusa. Mid maantao dhan iska daldalmaayo, saacado daldalmaayo, mana fahmaysa wuxuu sheegaya. Macnaa wax yaroo gaaban la fahmi karana, macnaa wax yaroo gaaban la fahmi kara, waxaa iska wadwadin, wax yaroo gaaban la fahmi kara. Waa ka xikmadeenii 39aad: laa tanfacu kalimatun aasifun biduuni taqyiir. Raaligelintu wax ma tarto haddii isbeddel jirin. Maxaa loola jeedaa? Dad oo maanta o dhan raali noqo, raali noqo ku jiro, macnaa mana isbedelayaan, waa sidii beriyo qaladkaa geli, raali noqo, maanta qalad, raali noqo, macnaa raali noqo iska socoto, macnaa oo isbedel jirin, macnaa wax ma tarto. Macnaa isbedel la imow, sidaasaaba raaligelin ku gelaysaba qof. Macnaa qofkii waxii aad ku dhibaysay ama waxa aad ka raaligelinaysay haddiiba aad iska dhaafto, sidaasaaba raaligelin ku ah. Haddaad raali noqo aad sii raacsiisan, wax wanaagsan wey, laakiin aasif, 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 waa ka xuma, waa ka xuma, macnaa isbedelid la'aan wax ma tarayso. Dadka raaligeli, waxa dhibaayana ka daay. Waa ka xikmadu, macnaa waxa ay kugu dhibsanayaan. Xikmadeenii 40aad: naxnu mucasharu lmucallimiin nukarimu man akramanaa wanacfuu can man dalamanaa. Anagu haddii aan nahay mucallimiin, waan qadarinaa ciddana qadarisa, waan cafinaa qofkii nagu xadgudba. Maxaa loola jeedaa? Haddii aan nahay dad mucallimiin ah, dadka waxa weeye na karaameeya waan karaameynaa oo waan sharafnaa, waa wax qadarinaa, laakiin dadkana dulmiya waxa weeye waan cafinaa, cuqdad iyo dhib uma qaadno, waan iska cafinaa. Si toos Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ku dayanayaan mucalimiinta sidaan sameeya. Nebiga sal slam wax ka karaamo badnaa maleh, wax ka quluq wanaagsanaa maleh. Dad walboo dhibana waxa weeye wuu cafin jiray. Waxa ugu weyn waxa weeye isagoo Maka laga saaray, Madiina waxa weeye aaday, macnaa qoomkii kasoo saaray Maka oo qoomkiisa yahay, saasay tahay wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay u naxariiso oo cafi." Macnaa wuu iska cafiyey, uma qaadin. Waa cajiib, si toos nabiga ugu dayanayaan mucalimiinta sidaan sameynaya. Xikmadana xaggaasay ku eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco dambe.